الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: قد أكثر الناس في المنسوخ من عدد، وأدخلوا فيه آيا ليس تنحصر، وهاك تحرير آي لا مزيد لها، 20 حررها الحذاق والكبر، أي التوجه حيث المرء كان وأن يوصي لأهليه عند الموت محتضر، وحرمة الأكل بعد النوم مع رفث، وفدية لمضيق الصوم مشتهر، وحق تقواه فيما صح من أثر، وفي الحرام قتال للأولى كفروا، والاعتداد بحور مع وصيتها، وأن يدان حديث النفس والفكر. Bal saaka waxaan bilaabaynaa haddii ala idhaa abyaadii kolley aad bay u kooban tahay oo waa 10 beytba, laakiin dee macnaha ay xambaarsan tahay ayaa aada u badan oo aada u ballaadhan. Waa macnaha kutub ama dee kutub badan oo waaweyn oo mujaladaad barhkood ay gaadheen ama dee khaasatan mujalad ay kaga badan yihiin laguba khaas yeelay. Waa naasikhi iyo qur'aanka iyo mansuukhiisii ama aayaadkii ay suurtagal ahayd ama dee in la yidhaaho iyaga mansuukha iyo wixii nasakhayo, bal masalan laynoo ishaarayo. Kolleyna Suyuudi raximah llahu tacaala hadalkan nadmiga horti kitaabkiisa Itqaan nasri buu ka horreysiiyo aayaadkan imaka isagu 20kaasa cibaarada inoo soo socda oo 21 intuu tiriyey aayadda uu ku bilaabi doonana dee iyadoo uu ra'yi Ibnu Cabaas inoo soo noqonayo wax taa ka duwani ay jiraano, bal xataa isaga lagaba wariyo ah inaanay mansuukhba ahayna, taas marka hore aanu sheegina marka dambe uu yihi waaba loo geynayaa kuwaas ayuu nasri ahaan ku sheegay. Naasikhana waa ishaarayey, dabadeedna nadmigan buu raaciyey. Dee hadaladii kale ee ku tacalluqsanaa mawduuca naskige wax ka horeeye wax ka dambeeyaba lahaana baabka ama mabxaska uu u khaas yeelay naskiga fi lqur'aan kitaabkiisa Alitqaan way kaba horeeyeen. Bal markaa waa khulaaso aayaadkii uu u arkay inaan ictiraad saasa aanay kuba imanahayn ama daliilka caddaynaya inay mansuuq yihiin uu xoog leeyahay waa taas. Ee intooda badanna khilaaf waa ku sugnaanaya xataa sheegashadan ama in la yidhaaho waa mansuukh, oo barhkooda waxaan arki doonaa inay raajax tahay inaanay asal ahaan mansuukhba ahayn, kuwana khilaaf jire, laakiin khilaafku inay mansuukh yihiin ay xoog badanto ay kaba raajaxsantahay culimada intooda badanna ay qabaan. Kolley jaanibkaasna uu xoog leeyahay. Bal marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: qad aksara way badsadeen oo annaasu dadku way badiyeen fi lmansuukhi, macnaa mansuukhi oo min cadadin waa dee way badiyeen oo dee min dikri cadadin fi lmansuukhi waa cadad iyo tiro mansuukha kuba tacalluqsan ama ah sheegitaankeedoo tiro badan oo barhkood ay dee markaa 300 kuba dhoweeyeen oo qur'aanka aayaadkiisii kaba mid ah ayay sheegteen inuu mansuukh yahay. Kollay naaskan uu sheegayaana waa dadkii culimada ahaa, mufasiriin ba lahaa ee iyagu ama qolooyinkii mawduucan kaba hadlay ee ama de waxa weeyaan adugu bal mufasiriin ba lahaa ee iyagu markaa sheeganayay inay umuuraha ay tiriyeen iyo aayaadka ay tiriyeen ay mansuukh yihiin. Sababta baditaankaa keentayna kollay shalaytay inoogu dambaysay. Suyuudina raximah llahu tacaala hadalka aan ku soo yar koobnay afarta nuqdo ama nuqdo kalena aan ku horreysiinay kitaabkaas waa sheegaa sababta keentay ama qolooyinkan iyagu markaa badiyey waxyaalihii dee keenay inay bataan waxyaalaha loo ama aayaadka la sheeganayo inuu mansuukh yahay. Waxaa kaloo isna talkhiis fiican ku leh in kitaabkan Manaahil Curfaan la yidhaha culumta qur'aanka markuu naskiga kaba hadlayuu dheereeyo.
Bal taasna bal asbaabaha iyo mansha'a qaladka dee Suyuudi baa asal u ah iyo qolooyinkii kaba horeeyey, isaguna talkhiis iyo tanqiid qodobayn buu leeyahay, waana umuurihii shalay inooguba dambeeyo. Waa sababtii keentay inay umuurahani bataan oo dee umuuro aayaad badan lagu sheegtay inay mansuukh yihiin. Ka wuxu uhi waadkhaluu waxay geliyeen fiihi fi lmansuukhi, waa ka isagu la nasakhay, waxay ku dareen oo dee dhexdiisa kuba sheegeen aayan, waa jamcu aayatin, aayado laysa aan ahaanin tanxasiru mid koobmaysa, oo aayaad badan oo qur'aanka aayaadkiisii kaba mid ahaa ayay iyagu sheegteen inay mansuukh yihiin. Kollayna asbaaba waan soo sheegnay, haddii aan soo ururino shuruuddii naskigu lahaa oon la ilaalin, oo waxyaalihii dee naskigu shuruud buu yeelanayaa marka la odhanayo aayaddaasi mansuukh bay tahay, taasoon la ilaalin, iyo salafkii ummadda khaasatan saxaabadii iyo taabiciintii oo naskiga u isticmaalay ama kuba idlaaqay wax ka acamsan kii dadkii ka dambeeyey ay naskiga kuba koobeen, oo dee bal matalan takhsiiskii caamka iyo mutlaqii matalan taqyiidkiisii iyo bal matalan kii isagu mujmal laguba tirinayay tafsiirkiisii iyo bayaankiisi iyo umuurahaas oo dhan bay naski kaba cabireen. Oo waayo dalaaladii imaka bal caamka oo kale uu lahaa ee ahayd inuu lafdigani wixii uu u suubanayo o dhan macnihiisu wada shamliyo, ayaa marka la khaas yeelo dalaaladaa wax kamida la kor yeelayaayo dee intii khaas intii markaa takhsiiskii ama kii khaaska ahaabaa lagu soo koobaya. Caamka dalaaladiisii markaa meeshii way ka wada baxday istiicaabkii iyo shumuulka keenaysay. Xaggaas bay ka wadaagsanayaan nasigii ahayd xukumkan oo si guud iyo jumle ahaan loo kor yeelo iyo takhsiiskii caamka ama taqyiidkii mutlaqo. Markaa arrinkaas idlaaqii selafkoon iyadana la dhowrin ee kii ay yidhaaheenba waa mansuuq, iyadoo macnuhu yahay khaasba weeye, waa takhsiis ama taqyiidba weeye un ay naska kuba idlaaqeenna, waa waxyaalaha keenay in tiradan ay badnaato keenayba. Bal haddaba taasu leey waadkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru. Xagga bal markaa kolley shuruudda haddaan eegno ama umuuraha dawaabida ah ee ay tahay lagama maarmaan marka la odhanayo masalan aayadani waa mansuukh oo kale, waxyaalo kolley khilaaf meesha imanaya waa jiraayo, naasikhu inuu mansuukhii la martabo noqdo oo bal masalan ama qur'aan hadduu yahay qur'aan u nasakho, xadiis hadduu yahay xadiis u nasakho, bal khilaaf baa jira. Kolley Shaafici qowlkiisa iyo xaggaasna waa macruuf. Waxyaalaha iyagu aan leenahay waa dee daruuri bay u noqonayaan, lagama maarmaanna way noqonayaan in laga helo kii mansuukha laba sheeganayay. Horta xukumka mansuukhi waa inuu yahay mid ku sugnaaday daliil sharci ama khitaab sharci. Wixii curfi iyo caado iyo baraa asliya waxaa kuba sugnaaday koryeelkiisa naska lama sheeganayo. Inuu noqdo ka naasikhiina isna daliil sharci oo qur'aan ama xadiisa, waayo ijmac waxma nasakhayo, qiyaaskuna waxma nasakho. Inuu yahay kaa naasikhiina waxma ama daliilka naasikhi qur'aan ama xadiis uu noqdo, xadiis inoo sugan. Arrin saddexaad oo an yata'ahara anaasikhu min almansuukh, kii naasikha inuu ka dambeeyo xagga waqtiga kii mansuukha ahaa, ee inuu ta'ahurkiisiina waxaa lagu garanayaa ama nas baa lagu garanayaa kuba yimi, ama axad asaxaaba oo caddeeyey ama aayadani aayadan inay kaba dambeysay xaggii nuzuulka ama taariikhdii oo aan hele, bal inuu kaba dambeeyo. Hadday wada socdaan oy mar wada yimaadaan sida istisnihii iyo shardigii iyo gaayihii iyo kuwaasi waa baab takhsiis ee baab naski ma noqonayo. Arrinka isna muhimkaa dee isna qalad kaba yimaado waa in naasikhan iyo mansuukhan tacaarud xaqiiqi uu kaba dhaxeeyo oo bimacnaa aan la jamcin karahayn oon la isu geyn karahayn. Waayo haddii la jamcin karayo labada daliil waa lagu wada qaadanaya, lagu wada camal falayaayo, iyadoo bal matalan midkood la ilqeeyo oo meesha lagaba saaro, dee waxa ka horeysa in iyagii lagu wada camal falo. Haddaba tacaarud xaqiiqi oo ay markaa hor imanayaanoo midkood hadduu sugnaado kii kale inuu meesha ka baxa ay ka laazimaysa, taasi waa inay jirto. Hadday tacaarud daahiri jiro, la zuulin karayo, la jamcin karayo, loomaba kacayo asal ahaan baabkan. Bal umuurahaasi waa umuuraha ay tahay in la eego, la hubsado in la helayo si loo sheegto nasigii. Bal kiibaa markaa wuxuu yidhi: qad aktara annaasu fi lmansuukhi min cadadin waadkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru. Wahaaka qaado Macnaa khud weeye ismu ficil taxriira aayin, aayado dabdintood, taxriirinteed, laa masiida laha, ziyaada aanay u sugnaanin. Oo macnaa aayaadka uu inoo soo naqlinayo wuxuu leeyahay wax kaloo lagu daro, lagu soo kordhiyo oo aayaadkii qur'aankaa kaba mida oo markaa la yidhaaho waa mansuukh ma jirto. Haddaba aayado taxriirinteed, dabdinteed iyo taxdiidkeed qaado, waa laguu sheegayaa dabdin, kuwaasoo laa masiida laha, ay ziyaada aanay u sugnaanin, wax lagu soo kordhiyo oo istidraak ahaan iyo haleeshiis ahaan loola yimaado laydhaha mee kuwanuu kaba tegayo aayaadkana mansuukha iyaguna. 20, 20 qaado aayadood, ay haka 20 xararahaa ay taxriiriyeen oo ay masalan soo taadiib soo sheegeen oy soo dabdiyeen alxudaaqu, dadkii aqoonta aad iyo aad u sarraysa u lahaayo. Alxudaaq waa jamcu xaadiq, alxaadiq fi shayna waa almaahiru fiihi, waa kii dee mumaaraseeye aad masalan mahaaro fiican u lahaa ama taas. Haddaba kuwii xudaaqda ahaa ee a'imada ahaa, waa saa dee Ibnulcarabi iyo amsaashiya isaga kaba horeeyey ay taxriiriyeen markay waxyaalihii badnaayee laba sheegtay inay mansuukh yihiin meesha ay kaba saareen oo yidhaaheen may ee mansuukh maaha. Waa ta aan shalayna soo sheegnay aayad keliya oo aayaadka qur'aankaa kaba mida, waa aayadda aayatu sayf ay culimmadu ku idlaaqaan, waa aayadda shanaad ee suuratu Tawba. Ayay sheegteen qolooyinkan dee halkan badsaday inay 114 aayadood oo suurado 48 gaadhayo ku kala sugan aayaddaasi inay nasakday, barhkoodna 124 aayadood ayay gaadhsiiyeenba. Haddaba culimadii markaa xudaaqdahayd umuurahaas bay dee hufeen, ay kala shaandheeyeen, wixii ay suurtagal ahayd in la sheegto waa mansuukh ayuunbay meeshii kuba soo reebeen. Haddaba bal taas baa lagu sheegayaaye qaado oo 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru ama walkubru. Kitaabku dee kollay nadmigiisina ma xarakaysta. Alkubru haddaan de masalan haddii la yidhaha fulanu kubru qawmi, waa qowmkiisa ninkii uguba mudnaa xagga sharaf ahaan ama nasab ahaan ama riyaaso ahaan ba dee iyadoo bado ay reebantao dee kubru qawmi, qowmkiisa waa kii ugu weynaa ugu mudnaa jaanibkaas oo kale. Bal marka halkan haddaan aan ba'da reebno, waayo waxay maka dabdigaas inoo sugayana mahaye, xararaha alxudaaqu waalkubru nawadaw lkubri wey, waa sharafta iyo cadamada cilmi iyo weyni kuwii u saaxiibka ahaa ay taxriiriyeen. Ama alkubar fa inaha la ixda alkubar oo kale, alkubra muanas jamaceedii weeye, alkubra muanaska ahayd oo dee ixda alcadaa'im waa waxyaalaha waaweyn iyo kabaairtaas adigu ama umuuraha waaweyn dee midkoodba ama dee jamaceediiba wey alkubra, kubar, alcudma, cudanba ay kuba jamciyeen. Alkubra haddaan idhaha waa dawl kubri, waa sharaf iyo cadamo cilmi iyo aqooneed iyo marka la eego bal dee taxqiiq ahaan dadkii u saaxiibkaa ay taxriiriyeen. Labada bayd waa hordhacun, sideedda bayda dambe ay aayaadkii noogu sugan yihin. Marka wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala, isagoo umuuraha ama inoo gudagelaya, ayu tawajuhin, macnaa waxa ma yihiin waa dee mansuukhii iyo aayaadkii mansuukha buu sheegaya, naasikii isagu matin ahaan kuma ishaarayo, sharaxa yare kooban baan raacin doona ee inoo raacinaya. Ayu tawajuhi, waxa adigu mansuukhii iyo aayaadkii mansuukha kaba mid ah, ayu tawajuhi jeedsiga aayaadkiisii kolle waa suu kaba cabiray, aayad keliyana weeye ta imika uuba jeeda oo dee lafdiga aayo waa jamace, waxaa la arkaa dee san in nadmiguba qabtay oo bal tawajuha iyo jeedsiga loo jeesto xaysu meeloo kaana uu ahaado, xaysu meeloo almaru mar'igu ama shaksigu kaana uu ahaadaba, oo jihadii uu kuba sugan yahayba iyo jihadii uu kolba u jeedaba inuu salaadiisa ula jeesto, aayaddaa macnaheedu uu taa ahaa ama macnaha faa'iidaynaysay ayaa mansuukhii kaba mid ah. Taas buu bal ayu tawajuh kolley wuxuu la jeedaa sida sharaxa yare inooguba sugan, yushiiru ilaa ana qowlahu tacaala faaynamaa tuwalluu fasama wajhu llah, meel alla meeshii aa wejiyadiina u jeedisaanba meeshaa waxa ahaaday Ilaahay qibladiisii dee uu idinka raali noqday ama dee jihadii dee ay ahayd inaad salaad looba tukado. Lafdiga wajhullaahi bal matalan halkan maha aayaadkii sifaadka ka mid ma aha Oo imika loogama jeedo dee wayabqa wajhu rabbika iyo kullu shayin haalikun ilaa wajhahu iyo macnaa aayaadkii dee marka la eego dee sifadii Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay, isagu isu sugay, rasuulka Ilaahayna uu sugay. Dee sifada isagu waxa weeye marka la eego ictiqaad ahaan aan sugayno, kayfiye ahaan taasna aynan inagu aqoonteeda gaadhahayn oo Rabbi markay noqoto kayfiyadeeda loo bandhigayo halkan ma aha. Waayo Shaaficiyo raximah llahu tacaala jiha iyo Mujaahid iyo jiha iyo qiblay kuba fasireen. Way jirtaa a'imadii barhkood aayaadkan ama aayadan ku daray aayaadkii sifaadka oo umuurihii loo daliishanayay wejiga ama sifada wejiga iyo adiladii halkan kuba soo daray. Waxaa kaba mid ahaa imaamkii weynaaye Ibnu Khuzayma ayaa kitaabkiisa Tawxiid kaba mid ah, laakiin culimadu dee waxa weeyaan halkan taa isagii kumay waafaqin. Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala kolley arrinta waa sheega in dee waxaana arrin baana muhiim aho kolkol iyadoo ayaa cibaaradu siyaaqan iyadoo ay kuba timi ayaa kol macnaheeda xadido, kolna ay sifo noqonaysaa, kolna ay macno kayla yeelanaysaayo. Haddaan siyaaq iyo umuuraha lalaba soconna, saa Ibnu Taymiya uu yidhaaho, qalad badan baa ka imanaysa oo laba daa'ifo ayaa halkan kuwa iyagu musbitiinta ee sifaadka sugaya barhkoodna sida Ibnu Khusayme iyo aayaddii waxay u daliishadeen jaanibkaas oo waxa weeyaan ku anfiyayeyna markay halkan arkeen iyadoo lagu fasiray salafkii barhkood sidaa Shaafici iyo Mujaahid iyo qiblo iyo jiha iyo ay kuba fasireen, ayay tan iyadii qaateen oy cumdo kaba dhigteen oo meel kastoo dee weji kuba yimaada ay markaa yidhaaheen waa la ta'wiilinaya, macno kaluu leeyahay. Labada dhinacna labadooduba waa iyadoo dee siyaaqii aanay laba socon oo ma aha mar kastoo dee sifa ama ay sifanimo u timaado siyaaq kastaba inay macnaha kuba keenayso. Markastoo dee ay ama haddii ay maxal ama mawdic meelaha kaba mida iyadoo sifo ahayn timaadana, maha macnuu in la odhanayo de waata halkanba sifo ma hayne, mar kastaba sifo maaha. Waa waxyaalaha dee kolkol haddii siyaaqii lala socon oon laba hubsan ay akhdaad iyo aqlaadu ay kaba yimaadaan. Imika halkan waa halkaa waxa ah jihadii iyo qibladii dee ay ahayd baa dee idiin banaan inay uga jeedsataan ay idiin bannaan tahay. Bal marka aayaddan markaan saa u soo dhigano waxay inoo faa'iideynaysaa, daahirkeeduna uu noqonayaa inay bannaan tahay istiqbaalu gayri almasjid alxaraami fi salaa, masjidkii xaraamka ahaa meel aan ahayn in salaadii loola jeestaa inay bannaan tahay. Waa markan sidaa ama usluubkan iyo san ay kuba timiyo siyaaqa aan eegniyo macnaha imika guud. Haddaba in Ibnu Cabaas oo kale waa mansuuqatun calaa ra'yi Ibni Cabaasin biqowlihi tacaala fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayadani markaa Ibnu Cabaas ra'yigiisa marka la eego, inaan dee ra'yi kale jira ayuu inoo tilmaamayaa iyo macno kale, waxay ku nasakhan tahay Ilaahay qowlkiisii uu yihi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami. Oo macnuhu waxa weeye labadii aayadood tacaarud baa macnaha kaba dhaxaynaya. Midi waxay faa'iideynaysaa waa ta hore, istiqbaalu gayri almasjid alxaraam banaanideeday faa'iideynaysaa fi salaat weeye. Ta labaadna maxay faa'iideynaysaa? Cadamu jawaasi istiqbaali gayrihi wey, Masjid alxaraam meel aan ahayn inaan dee loo jeesto salaadii loola jeestaa inaanay banaanayn, taas bay faa'iideyn. Marka Ibnu Cabaas baa saa ay Abu Cubayd fi naasikh walmansuukh uu kaba soo saaru isa uu kaba wariyey, Xaakimna mustadragiisuu ku wariyey, Bayhaqina sunantiisa waa Sunan lkabiir ama Sunan lkubra, mala magaca horeba Sunan lkabiir baabu ahaa kitaabkiisa sunanteedee madbuuca. Bal imaka iyadoo si fiican loo taxqiijiyey 24-ka mujalad laguma madbaceeyey, kolley taxqiiq malaha ishraafkiisa iyo uu lahaa Cabdilmuxsin Turki, adugu kolley imaka haatan 2 sanood baa madbacaysan kitaabkiisaas oo Kitaabu Salaat. Markuu abwaabta istiqbaalka kaba hadlayay uu asarkan soo arooriyaaye ayaa Ibnu Cabaas ba waxaa hadalkiisaasi ahaa wax la nasakho waxa ugu horeeyeyba shanu lqibla. Markaasuu aayaddan soo qaatiyo aayadan kale waa iyadoo markaa jaanibkani markay salaada faradka aeda ay banaanayd ba sida hadalku keenayo ee uu soo dhigtayna, bal masalan Bayhaqiya ay uba soo dhigteen, laakiin markii dambe ay soo degtay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam intaa laba nasakhay. Bal markaa haddii macnuhu taa lagaba dhigo Oo waktigan faradka laba tukanayay banaanayd in jiha kaleba loo jeestaa ay arrintu tahay. Waxaan ognahay aayaddaasi inay istiqbaalkii Baytulmaqdis nasakday, istiqbaalka Baytulmaqdisna sunnuhu inooguba sugnaaday. Bal haddiiba masalan tan ama istiqbaalka halkaa laguba fasira ama banaani salaadii maktuubada ahayd, ha mansuukh bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa matalan dee aayaddan baa nasakhaysa. Waa qowlkaasi, waana kan ishaareyda mansuukhatun calaa ra'yi Ibni Cabaasin. Laakiin qowl labaad baa jiro xagga tafsiirka aayadda ah, oo aayaddani inaanay mansuukh ahayn aslan, ay muxkamo tahay, marka ay kuna xambaaran tahay ciddii iyagoo dee bal masalan qibladii ay ka qarsoontay, qibladii way asqoobeen, qibladii bay garanba waayeen, marka ama shaksigiibaa taasi kuba timi, uu ijtihaaday, uu dadaalay, marka jihadii ay la noqotay inay qibladu ka xigto u tukaday, ee salaadiisaasi waa salaad u ansaxaysay noqon. Masalan haddii aan nidhaahno kolley waa aayadana bantaasay kuba soo degtayna, icaadana korkiisa maa kol haduu ijtihaadkaa kuba tukaday, inuu iska tukanin ijtihaad uu kuba tukaday oo ay caddaato jiha kale inuu uba tukaday. Bal markaa taas waaba waxaa ku yimina taa xadiis Caamir ibnu Rabiica warinayo, Tirmidi iyo kuba sugan. Xadiis kaleo Jaabirna waa ku yimi, xadiis Ibnu Cabaasna waa kuba yimi. Malaa waxaa u yaroon xadiiskaa dee Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, laakiin axaadiistii baabkaa kuba timi ee ay ahayd dadka qibladu ay kaba qarsoontay markay ijtihaad u tukadaan in aayadan dee ay iyadu markaas ay tahay dee inay fasama wajullaahi, oo aayadana ay macnaha kuba soo degto, macnaha macnaheedu uu yahay. Kollay asaaniidda kuba timi sanadkaa Tirmidi iyo keyrkiiba waa asaaniida daciifa ayaa kuba timi. Bal waa qowlkaasi waa jira. Qowl saddexaad baa jira oo dee masalan waa muxkamkii un ka sii farcoomayo oo ah inay aayaddan ay iyada ku tacalluqsan tahay asalaatu cala araaxilati fi safar, raaxiladii oo lagu tukado markaa safarka la yahay. Oo dee waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxa kaba sugan marka uu safarka yahay salaada sunnaa inuu kolba xagga uu jeeday raaxiladiisu matala ula socoto inuu u tukan jiray, taas baa inoogaba sugan. Kolley axaadiis kala duwanna way kuba timi. Marka waxa weeye qowlkani uu yahay aayaddanba waxay ku soo degtay arrinkaas ah, waxa weeyaan dee salaatu naafilati cala araaxilati fi safar. Saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan xadiis Ibni Cumar warinayey inuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh raaxiladiisuu ku tukanayay xagga ay ula jeedo marka uu safarka yahay. Markaasaa waxaa raacday Saxiixa Muslim, walow xadiisku saxiixayn uu yahay macnaha marka la eego, wa fiihi nazalat fainamaa tuwalluu fasama wajullah, waa Saxiixa Muslim bay ku sugan tahay. Arrinkaa ah raaxilada korkeeda marka lagu sugan yahay safarna la yahay in xaggii kolba wejigaagu uu yahay un qibladaadu ay tahay ayuu ku soo degay Ilaahay qowlkiisan waa fainamaa tuwallow fasama wajullah. Bal markaa waa Saxiixa Muslim. Saxaabi baa wuxuu inoo caddaynayaa aayadduba inay macnaha ku soo degtay. Waxaana jirta in tafsiirka saxaabigu haddii uu ku tacalluqsan yahay sababu nuzuul, isagu waa saxaabi u joogay, waxaanu sheegay arrinkan sababtiisu inay taa ahayd. Waxaa lagu tirinayaa tafsiirka saxaabiga sababnimaha tafsiir kastoo saxaabi ka soo fula, laakiin tafsiirku markuu saxaabi ka soo fulo arrinku kuna tacalluqsan tafsiirkaasi sababu nuzuul, axaadiisa marfuuca la raaciya, xukm rafci buu leeyahay. Suyuudi alfiyadiisa waxaa kuba sugnayd musalaxahay wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli aw ra'yan aba, oo macnaa waxa waxyaalaha xukmu rafci leh kaba mid ah saxaabiga tafsiirkiisii fii sababi nuzuul, sababu nuzuul ahaaday, oo aayaddani hadduu leeyahay sababtaasay ku soo degtay wuuna joogay, waa arrin ee waxa xukmu rafci buu leeyahay. Amase aw ra'yan aba, ijtihaad diidayo, waxaan ijtihaad lagu ogaan karin oo aan ijtihaad lagu gaari karin ayuu saxaabigani kuba hadlay. Waxyaalihii hore tegey buu ka waramaya, waxyaalo soo socduu kaba waramaya. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuu tiirin nin kutubtii hore wax ka yaqaanay ama dadkaa wax ka qaatayna ma aha, isagana xukmu rafci baa la siiya. Bal markaan idhaahno taasoo dee kutubulmusalaxna Waxa weeyaan alfiyadu haddaan soo qaaday, alfiyada Ciraaqina wax ku sugan, muqadimadii Ibnu Salaax, waa umuuro culimadu waxay dabdiyeen. Kol haddii saxaabi uu imika tafsiirkiisa inoogu yimi, xukmu rafcina uu leeyahay, bal waxaan ictimaadsanaynaa qowlka Ibnu Cumar ee aan leenahay xukmu rafci buu leeyahay, saxiixa Muslim inoogu sugan. Marka aayaddu mansuukh maaha, aayaddu mansuukh maaha. Macnuhuna wuxuu noqonayaa haddii aad safar tihiin oo aad raaxiladiina ku tukanaysaan, dee xaggii a u jeedsataanba waa qiblo Ilaahay idinka raali yahay, waa wax idankiisa iyo fasixiisa idinkuba sugnaaday, waana idin banaantay. Bal markaa taas iyada markaan idhaahno ama qoladii aan ku fasirno qibladu ay kaba qarsoontay, taa aan kuba fasirno, bal matalan qowl Mujaahid oo qiblada nafteedii iyo kacbadii un aayadda uu kuba fasirayna way jirtaabe. Bal haddaan aqwaashaa kale eegno ka xoog badan arrinkan hore, waxa weya aayadda mansuukh maaha. Bal waxaan ictimaadsanayna qowlkaa saxiixa Muslim inooguba sugan, xadiiska aan leenahay xukmu rafci buu leeyahay. Bal markaa Ibnu Cabaas qowlkiisa hore taa haba ahaadee, ama ra'yiga Ibnu Cabaas laynooga soo naqliya, aayaddu bal markaa mansuukh maaha ayaan iyada halkan imaka leenahay, waana aayaddii koobaad. Isaguba Suyuudi raximah llahu tacaala in hadalkan isagaa mansuukhatun calaa ra'yi Ibni Cabaasin, walow aan leenahay sharaxan kooban waxa le Shanqiidi hadalka nasrigee kaba horeeyey baa hadalkani kuba sugnaa. Markuu 20-ka aayadood tirinayeyna tirada marka horeba uu ka reebay, ee markii dambe uu xagga dambe ka raaciyey, waana isagoo arrinkan eegaya oo inoo bal matalan taa tilmaamaya oo uu leeyahay taasna waa lagu biirinaya calaa ra'yi Ibni Cabaasin. Bal waxaan leenahay waxaa raajixa aayaddu inaanay mansuukhayn, macnahaasna leedahay. Arrin kale oo dee Ibnu Cabaas naftiisa laga soo naqliya jirto xagga marka la eega nuzuulka aayadda, oo ah markii qibladii dee xaggan Kacbada loo soo wareejiyey ee kuwii sufahada ay yidhaaheen ma wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, ayay aayaddu soo degtay oo dee Ilaahay walilahi almashriq walmaqrib fainamaa tuwalluu fasama wajhullahi, o dee halkanba laydee dib a ugu jeedsateen ee Ilaahay amarkii a ugu jeedsateen waa qibladiiniyo waxaabay tilmaamaysaa, kuwaa radin bay u tahay, qibladiina way tilmaamaysaa. Iyo taa haddii la yidhahna Ibnu Cabaas naftiisa laga soo naqliye, waxay noqonaysaa aayaddu mansuuq maaha. Bal aayadda halkaasaan kuba dhaafaynaa. Ay tawajuhi xaytulmaru kaana wa an yuusiya, waxaa kaloo mansuuqii kaba mida an yuusiya inuu u dardaarmo liahlihi ki ehelkiisii, waa qaraabadiisii, labadiisii waalid iyo dadkii kale qaraabadiisa ahaa, cinda almowti geerida agteeda, muxtadaru ku lagu soo xaadiro sakaraad kuba yimi. Oo wuxuu ishaarayaa halkan Ilaahay qowlkiisii uu yihi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu, oo waxaa lagu farad yeelay axadka idinka idinka mida hadday geeri ku soo xaadirto oo uu ka tegayo wax maala, wasiyo dadkii waalidiintii iyo aqrabiintii uu dardaarmo ayaa laydinku fardeelay. Taas b ayuu leeyahay mansuukh weeye, oo waxaa nasakhaya qiila biaayati almawaariisi, waqiila bixadiidi laa wasiyata liwaarisin, waqiila bilijmaaci xakaahu bn alcarabiyi. Tanna waa cibaaro Suyuudiya dee waxa weeyaan oo walow de imaka aan halkan leenahay Shanqiida kaba soo noqona sharxiisa kooban. Bal marka iyada halkana waxa ay tahay aayaddan Qur'aanka ah ee keenaysa inay waajib iyo farad tahay wasiya labada waalid iyo qaraabada loo dardaarmo markaa ruuxa sakaraadku ku yimaado, ee Suuratulbaqara raqamkaa inooguba sugan, mansuukh weeye, waana siday jamaahiir alculamaa yidhaaheen. Dee khilaaf waa jiraya. Naasikheeduna aayaddii mawaarista waa la yidhi, oo aayadda mawaarista waa aayaadkan ama la dee aayaddan kuba sugan, ama khaasatan dee bilowgeeda yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayeyn, oo labada waalid iyo dadkii say u dhexlayeen dee Ilaahay ku bayaamiye, dee ta kaba dambaysa taas baa nasakday. Oo macnuhu waxa weeye Ilaahay baa subxaana watacaala maalkii ruuxani kaba tegay qaybiyey, cid kastaba wixii xaqii uu lahaa waa siiyey. Markaa dardaaran ruuxii ay markaa uu ku isagu kuwa qaraabada ah ehelkaa uba dardaarmayne xaqoodii waa cad yahayo, Ilaahay baa u gooyo. Xataa hadduu is idhaaho xaqoodaa duudsi, ma duudsii karayo isagu, oo bal masalan xataa waatan aan wasiyo maalkiisii uu dee bal sulus wax ka badan kuba dardaarmo ama uu bixiyo waqtiga caynkaasa, xataa tabarucii naajiska kol hadduu xaaladaa gaadho waa taanay uba banaanayn, waa ilaalintii dee Ilaahay baa siiyo aayaadka mawaarisa aayadda nasakhay. Waa qowl. Qowlka labaad, xadiidkan laa wasiyata liwaarisin waa xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo wariyeen iyo Ibnu Maaja. Tirmidina waa xasan buu idhaa.
Kolley saxaabigii kaba wariyeen waa Abu Muwamat Albahili, laakiin saxaabo kaloo tobaneeye ana xadiiska waa lagaba wariyey. Culimada qaarkoodna waaba tawaaturay bay idhaahaan. Waa xadiisa saxiixa baan leenahay oo Ilaahay ku kastoo xaq lahaaba xaqiisa waa siiyey, ee ruux waarisoo ruuxan dhaxlaya wax loo dardaarmo gaari umaba sugnaanin. Bal taasna waa naasikhi baa la yidhi. Ijmaacna waa la yidhi, ijmaacaa nasakhay oo waxa weeye, laakiin ijmaacu isagu dee wax ma nasakho, isna lama nasakhe, wuxuu tilmaamayaa un daliile hadalka uu Ibnu Carabi kaba soo naqliyey weeyaano. Macnu waxa weeyaan un ummadda waxay ku ijmaacsan tahay calaa cadami wujuubi alwasiyati lilwaalidayn walaqrabiin. Waa ijmaac, ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay inaanay wasiyo waajiba, eeg, wasiyo waajiba oo qaraabo iyo loo dardaarmo waxa weeyaan labada waalid inaanay jirin, waayo xaqi waa cad yahay. Bal mid kastaba aan idhaahno waxa weeyaan aayaddani waa mansuukh oo dee macnahan ay keenayso faradnimo ah, waayo barhkood baa ka dhigay in dee faradnimo nadbinimo ay baaqi tahay oo kale. Barhkood baa mayidhi waa muxkamo, waxay ku xambaarantahay ciddii aan iyagu irsiga wax ku lahayn labada waalidna, dee haddaan maanic iyaga ku qumay jirin marna ma baxaan oo iyada taa labadii waalid lama odhanayo, oo barhkood baa taa kuba fasire. Bal waxaan leenahay saa iyadoo ay jamaahiirulculamaa ay yidhaaheen in waxa weeye aayadan iyadu waa mansuukh. Khilaafka barhkood jiree muxkamnimo ay sheegteenna kolley waa wax ictiraad iyo bushin aan ka badbaadahaynba weeye. Aayaddani waa mansuukh, dee aayaddii dhaxalkuna waa tii nasakhaysay. Haddii xadiiskaa la yidhaahana kolley hadal baa imanaya, xadiis aayad qur'aana miyuu nasakhi karaa? Bal masalan Shaaficiyabaa raximah llahu tacaala dee qowlkiisa inaanu de haddii qur'aankii qur'aan buu nasakhaya, xadiisku daali oo adigu markaa taas sunana sunaa nasakda, waa arrin khilaafiya bayna ahli lcilmi oo bal masalan dee kolleyna ay qowlkiisa culimada waxa weeyaan intooda kale qowlkiisa ay kaba raajax yeelaan oo kuwa kale qowlkooda ay raajax yeelaan. Bal aayadan iyadna mansuukh weeyo, taas baan kuba dhaafaynaa. Oo aayaddan waa an yusiya inuu dardaarmo liahlihi ehelkiisii cinda almowti, ruuxa geerida agteeda muxtadaru ku lagu soo xaadiray, saasa kalaad kuba yimi. Waxurmat lakli, macnaa waxaa kaloo iyadna mansuukha wa xurmat lakli, cunid xaaraamnimadkeed oo maca rafasin, manaa jimaac iyo dumar kulankoodii lala kulmayey maceed ahaatay, bacda nawmi, hurdada dabadeed. Oo shadrigan horena wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa aayaddan qur'aanka, bal masalan inuu ruuxu markaa uu habeenka maalinta uu doonayo inuu soomo ama markaa soomkii kol haddii uu seexdo, in waa habeeniya xataa fiid horeba haba seexdee, inuu wax cuno ama uu xabo ama dumarkiisa la kulmaa inaanay banaanayn, taasi inay mansuuq tahay. Laakiin taas nas qur'aanoo inoogu sugani ma jirto. Bal xagga axaadiista dee waktigaa hore inuu soomku xaaladiisii hore ahayd way inooguba sugan tahay, laakiin aayadda mansuuqi maxay tahay? Waa tan sharaxa yaree kooban. Yushiiru ilaa ana aayata kutiba calaykum asiyaamu, waa suurat lbaqara, almutadaminata kulansanaysa xurmat alakli waljimaaci bacda annowm kamaa fii soomi man qablana, dadkii naga horeeyey soomkoodu si uu ahaa, mansuukhatun biaayati uxila lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum. Bal halkan waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Tashbiih baa meeshii jira oo Ilaahay inuu soomka inagu farad yeelay si ugu farad yeelay dadkii inaga horeeyey soomkiisii. Marka halkaa tashbiiha ayaa wuxuu keenayaa soomkeennu inuu waafaqsan yahay wixii soomkoodii uu waafaqsan yahay oo uu ku waafaqsan yahay dee wixii ay kuba sugnaayeene bal kayfiyaba ahaa, waa tashbiiha keenaya. Marka waxaana lasoo naqliyey dadkii hore soomkoodii iyaga lagu waajibiyey in dee iyada ay iyaga aanay u banaanayn kol hadday seexdaan haweeney inay la kulmaan ama waxay cunaan. Sadr islaamna in arrintu ta ah soomka bilowgiisii waan ognahayba. Marka maaha aayaddii oo dhan baa imaka mansuukha suu soo dhigtay kutiba calaykum asiyaamu, taas ma aha. Waxa weeyaan cibaarada Suyuudi markuu nasrigiisuna way ka yar fiicnayd cibaarada sharaxan yar kuba sugan, oo wuxuu isaga cibaaradiisu ahayd Ilaahay qowlkiisii uu yihi uxila lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum.
Naasikhatun liqowlihi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa xagga tashbiiha un, soomkii inagu waajib ahaa lama nasakhina, waajib buu inagu yahay oo si Ilaahay noogu farad yeelu farad inoogu yahay. Waa inta tashbiiha kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, macnaa tashbiihan baa muqtadihiisii wuxuu keenayaa uu yahay soomkeenu inuu waafaqsan yahay soomkoodii. Marka xaggu kuba waafaqsan yahay waa xaggii kayfiyadii, oo kayfiyadoodii baa soomkooda ahaa inaanay wax cunin waxna cabin, haweenayna aanay laba kulmin kol hadday seexdeen. Marka iyada haddii taas la yidhaaho oo tashbiihani wuxuu keenayaa dhinac kastaba inaynu iskaga mid nahay laba yidhaaho, weju shabahuna waa kayfi markay noqoto, waa xaggii kayfiyadii ay noqoto iyada markaa ee naski waa yimi oo ah Ilaahay qowlkiisan uxila lakum leylata siyaami rafat ilaa nisaa'ikum iyo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum. Aayadoo dhamiba waxay keenaysay, faa'iideynaysay ilaa inta aan waagu baryin inaan wax cunayno waxna cabayno, dumarkeennana aan laba kulmi karno. Bal taasi waa midoo haddii jaanibkaa la yidhaaho waa mid, laakiin waxaa ku yar imanaysa taas dee shardiga tashbiihu maaha haddii shay imaka mushabah iyo mushabah meeshii ay jiraan, shardiga tashbiihu maaha inay wax kastaba iska waafaqaan, wax kastaba iskaba waafaqaan. Oo haddii dee arrintii aan kuba fasirno uun saa inagaba iyaga loogu farad yeela, inagana laynoogu farad yeelo, asl fardiya un ay noqoto, tashbiih waa xasilaya. Tashbiihna taas wey. Sidaa daraaddeed waxaa jirta inay dee halkan Ibnu Carabi naftiisa uu kaba soo naqlinayo Suyuudi, qowl labaad uu soo naqliyey isagaa hadalkan yidhi Ibnulcarabiye oo ahaa may aayadan uxila lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum aayadda hore ma nasakhayso, waxay nasakhaysaa lima sabata fi sunna, oo wixii sunnaa kuba sugnaaday oo ah inaanu waktigaa kol hadday seexdaan ama ay cisho ay tukadaan aanay wax damba uba banaanayn. Ay dhacdayna saxaabi Ansaar ka mid ahaayoo maalintii oo dhan shaqaynayay oo galabtii markuu soo hoydo xaafadiisii muu afur doonayey, haweenaydii waxba uma diyaar ahayn oo waxay tidhi bal waxbaan kuu doonayo, intiibuu sii seexday, basiibuu kuba soomo, jahli badan baa u yimid, qolooyin dumarkoodii laba kulmay salaadii iyadoo ay seexatay dabadeedna, oo dee bal taasna way jireen. Bal markaasaa Ilaahay subxaana watacaala inoo fudaydiyey uu aayaddan soo dejiyey oo arrintaa jirtay bay kor yeelaysaa, ee maaha tashbiihan aayadda inay nasakhayso. Bal taasi waa midob. Arrinku wuxuu markaa xagga marka la eego in naska halkan la sheegto iyo inaan la sheegan wuxuu ku binaysan yahay tashbiihani muxuu u laabmayaa. Haddii la yidhaha tashbiihu kayfiyadii soomku u laabmaya, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo jamaaco salafka kamida lagaba wariye, intan tashbiiha naski baa kuba imanaya oo bal matalan taas oo kaleo kolley dee jamaaca. Waxaa kaloo jirta inay bacdigood yidhaaheen mee tashbiih wuxuu u laabmaya ilaa qadri sawmi wa waqti, waa soomka qadarkiisa iyo waqtigiisa, oo taa macnuu uu yahay in waktigan inaga soomka laynagu waajibiyeyba iyagana lagu waajibo, iyagana Ramadaan baa la faray inay soomaan, dee haba bedbedeleen, Ramadaan baa la faray inay soomaan. Taasna xadiis marfuuca kuba yimi, laakiin sanadkiisa daciifa. Bacda taabiciinna sida Shacbi iyo Qataade iyo Xasan iyo waa lagaba wariyey. Ibnu Jariirna waatu isagu raajax yeelo oo arrinku inuu laamayo qadarkii soomka taas oo iyagana Ramadaan waajib uu ku ahaa sia laynooguba waajibiyey. Waa qowl kaloo iyaduna le. Waxaa kaloo la yidhaha tashbiihu raajicun ila asli wujuudi calaa man taqadam, waana ta aan yar horraysiiyey. Mee tashbiih wuxuu u laamayaa xagga marka la eego wujuubkan asalkiisa un waa waajibnimo unbuu uba laabmaya. Marka xaggii waktigii uba laabmayo, xaggii kayfiyadina uba laabmayo, ee saa iyagaba loogu waajibiya inagana laynoogu waajibiye. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha Fatxulbaari, kole waa kitaabu tafsiir, markuu aayadan qabanayo kitaabu tafsiir, wa huwa qowl ljumhuur, jamaahiir alculamaa qowlkoodu kaa weeye, oo waxay leeyihiin tashbiih uma laabmayo wakti oo ah la yidhaha marka halkaa ay ka soo baxdo Ramadaanna iyaga inay waajib ku ahayd. Kayfiyana uma laabmayo oo halkaa la yidhaaho maye dee iyaga kayfiyadoodii ay u soomayeen bacda noom waxba umay banaanayn, saa dee sadr alislaam ba jirtay, ee wuxuu u laabmaya nasr alwujub, waa qowl jumhuur. Ibnulcarabina markuu aqwaashaas soo naqliyey wuxuu markaa yidhaha kan imaka hubno ee aan jasminaynan goynayna ana tashbiiha fi lfardiya khaasa, waa faradnimada un gaar ahaan, ama wixii kaloo dhan ee halkan la sheegtay ama kayfiyaha ama waqtiga waa ixtimaal un, waxa maqduuc bihigii waa taasba wey. Ibnuljawsina markuu isaguna sheegay inaanu tashbiihani cadad tilmaamahayn.
Sifana tilmaamahayn, waqtina tilmaamahayn, waxa weeyaan uu tilmaamayo nafsa siyaam ayaa wuxuu yidhaha wacalaa hada albayaani laa takunu alaayatu mansuukhatan aslan. Markaan taan idhaahno tashbiihani cadad ma tilmaamayo, sifana ma tilmaamayo, waqtina ma tilmaamayo, ee waa asla siyaamun baa tashbiihu yahay, iyada aayadan wax naski oo ku sugani ma jirto. Bal markaa tadna markaa meesha way kaba baxaysaa, tiradii way yaraanaysaabo. Halkan tashbiihan ay yidhaaheen kamaa kutiba calaykum asiyaamu baa mansuukha, uxila lakum leylata siyaami baana nasakday. Waxaan leenahay uxila lakum leylata siyaami waxaa sunna inoogu sugnaabay nasakday, ayaddana sideeday muxkam uba tahay. Tashbiihuna waa asla siyaam un ee xaggii waqti ahaan oo ramadaannimo ah, ama kayfiye ahaan oo kayfiyada aan soo sheegnay, ama cadad ahaan oo dee ayaamaha macduudaadkee 30 ama 29 noqdaa, in soomkoodna uu taa ahaa ina kama faa'iidaysana ama inooma tilmaamayso. Bal taas baana raajixa, waana taa Xaafid Ibnu Xajarna uu jumhuur culamaa kaba soo naqliyo, aimada barhkood aan sheegayna ay iskagaba daba tegeen weeye. Laakiin halka lagu tirinayo inuu mansuuq ay tahay waa markan tashbiihan idhaah ama kayfiya u laabmaya, kayfiya u laabmaya markaan idhaahno xagga waktiga dee inaga waxa weeyaan waktigoodii hadday taxriifiyeen oo wakti la bedel may jiro, waktigiisma bedelina. Marka bal taasna waa taasoo xurmat lakli waxa iyaduna mansuuqa xurmat lakli cunid xaaraamnimadkeed bacda nawmi hurdo dabadeed ay xaaraam noqoto maca rafatin, waa dee jimaac iyo waxyaalahaas mubaasharadii dumar maceed. Wa fidyatun fidyo oo limudiiqi sawmi ruuxii uskarayay soomka u sugnaatay, taasna iyaduna mansuuq weeye. Mushtahir wa amrun mushtahir, waa arrin shuhroobay. Halkana muxuu sheekhu inoo sheegayaa? Bal cibaaradiisa wafidyatun yushiiru ilaa ana aayatahu cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, aayadaas Baqare iyadna kuba sugan, mansuukhatun biaayati faman shahida minkum shahra falyasumhum, aayaddaas bay ku nasakhan tahay. Markaa macnuhu waxa weeyaan aayadda hore ee ah markaa wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin waxay faa'iideyneysaa dee takhyiira man yudiiqu sawma bayna asawmi waaliftaar, iyadoo la dooransiiyo ruuxii soom karayay inuu soomo iyo inuu afuro maca alfidya, taas bay aayaddu faa'iideyneysaa. Aayadda labaadna maxay faa'iideyneysaa? Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa arrin go-an, ha soomo oo takhyiirki ma jire. Wujuubu sawmi duuna takhyiirin cala kuli saxiixin muqiimin min almuslimiin, inay waajib tahay inuu soomo ruux kasta oo caafimaad qabo negi oo muslimiintii kamida iyadoon takhyiir jirin. Halkaas baa markaa tacaarud imanaya. Ayadaa hore takhyiir baa kuba sugan, ruux soom karaya ee markaa ruuxii saxiixa muqiimkaa waa karaya soom, haddana takhyiir meeshii inuu jiro. Aayaddii labaadna takhyiirkii maba jirto. Marka iyada taa hadday noqoto dee aayaddan baa kaba dambaysay taa hore xagga nuzuulka, inuu ruux soom awood uli uu soomkii iskaba daayo fidyo un bixiya mansuuq weeye. Waana markii ugu horeysay, kolleyna waa tashriica tadriijkii uu kuba bilaabmay oo dee iyagoo soomkan caado u lahayn oon aqoon, haddii markii horeba la wada laazimiyo oonay qabatimi waxa dhici kar lahayd sucuuba inay timaado. Markii hore arrinkan soomkii waxa weeyaan loo jideeyey, khiyaarkana waa la siiyey iyadoo ay la socoto wa an tasuumuu khayrun lakum, khiyaar ha laba siiya, haddana idinkoo sooma idiin fiican. Markii la qabatimayna haddana waa marxaladii labaad ee soomka oo soomkiibaa la wada ilzaamiyey ruuxii isagu cudurdaar lahaa uun mooye. Bal markaa taasi aayaddaa hore waa mansuuq, tan baa nasakday weeye. Waana kaley wixii axaadiis kala duwan baa kuba timi, uu kaba mid yahay Salamatu bnulakwa xadiis uu leeyahay oo saxiixa inooguba sugan. Waxaa kaloo iyadana Ibnu Cumar xadiiskii oo isna Bukhaari kuba sugan, xadiis Ibnu Cabaasna waa jira oo ah macnuu inuu kaa ahaa aayadana la nasakhay, saxaabadaas bay inooga sugnaatay, saxiixana inooguba sugan tahay. Bal markaa inuu fidyo bixiyo ku soom karaya mansuukh weeye, naasikhina waa aayadan aan hayno. Intaasi horta waa taa inoo sugan. Marka muxuu yihi waqiila muxkamatun. Waxaa kaloo laba yidhi aayadani waxa weeyaan maaha mansuukhe, waa muxkamo. Walaa muqadaratun, laana waa la soo qadaraya oo yacni waxay noqon wacala aladiina laa yudiiquunahu, hadday barhkiin laadu kaba dhacday kolley laadaa jirta oo macnaha noqonaya kuwa aan karahayn ee soomkii uu ku culus yahayn karahayn, ruuxii gaboobay ka soo qaad ee soomkii kari waayey.
Kuwaa soom korkooda ma aha ee fidya lagu leeyahay. Iyada taa haddii la yidhaaho aayaddii mansuukh ma aha, dee waa xukum inoo jira. Laakiin de waxay meesha imanaysaa kaleyna Suyuudi tafsiirkiisan Jalaaleyn waa qeybta hore uu leeyahay. Qaybta horena imika umuurahan uu leeyahay mansuukh maaha iyo dadkaa badsaday iyo iyadna way ku badan tahay oo aayaadkii cafiga iyo sabirka iyo waa mansuukh buu yidhah, dee aayatu seef bay ku nasakhante. Laakiin waa dee taasi dhalinyaronimadiisii, waa waktigii hore. Laakiin kitaabka Itqaanna wuxuu dejiyey mar dambuu oday noqdu weynaaday oo geeridiisuba ay dhowda oo cilmigiisu sugnaaday. Ama intan Jalaaleynka dee isagiyo sheekhiisii Maxalli baa wadale qadarkiisa ka bilaabmaya faatixada maaha Baqara ilaa Suurat Lisra. 21 jirkiisii bay ahayd waqtigu alifay, 21 buu ahaa, 40 cishona waa ku alifay, waa yaraa weeyaan oo dee dariiqadii mufasiriintu kuba socday. Bal haddaba waxaan leeyahay waa ta uu yidhaaho wacala aladiina laa yudiiqna, waata kuba fasiro dee tafsiirkiisa inooguma sugane. Bal waxaan leenahay waxaa jirta horta arrinkan dee laba sheegto taqdiirka ama meesha inuu wax ka xadfan tahay waa khilaafu lasl. Kol haddaan wax daliilo sugayana jirin laguma soconayo dee qur'aan inay halkan wax qadaran yihiin wax kaba maqan yihiin khilaafu lasl bay noqon. Daahirku waa inaanay waxba kaba maqnayn ama taasba asala. Waxa weye iyada bal taasba weye. Waxa bal masalan qolooyin qowlkanayn iyada ay dhahaan oo ay soo qaadaan qira'a Ibnu Cabaas loo tiiriyo oo wacala aladiina yudawaquunahu oo macnaa yukallafuunahu oo laguma fasiray kuwii iyagu mashaqo iyo dhib kuba karaya waa korkooda fidya dacaan ba ah. Waana markan la leeyahay laabaa qadaran oo kale ama macnahaas waa qolooyin qowlka ay soo qaataan oo kuwa iyagu hadday isdhahaan sooma dhib badan iyo rafaadu kaba soo gaadhayo iyada fidya. Iyada haddii taa la yidhaaho qiraa'adaasna la eega Ibnu Cabaas loo tiiriyo ama lagaba soo naqliyo tacaarud ma jirayo iyo naskee. Laakiin si aan sheegayno waxa raajixa qowlka hore ayaddu inay mansuukh tahay. Saxiixayn bay inooguma sugan tahay taasi can Salama, saxiixa Bukhaari baa Ibnu Cumar inooguma sugan tahay. Arrin kale oo Ibnu Mundir muujiyaana way jirtaa oo ah haddii laba sheegto iyadoo qiraa'adaasna la eegayo waa kuwa ayada ay aan karahayn imaka ama taqdiirkan aan nirad ama kuwa mashaqo ku karaya yudawaquunahu bimacnaa yutiiquunahu bijuhdin wamashaqa lama yidhaaho. Waxa daba taalla wa an tasuumuu khayrun lakum. Oo hadduu arrinku yahay ruux kariba waayey dee may timaadeen soomka idinkoo sooma idin khayr badan munaasib umay timaadeen. Waa ruux soomkii karaya ayaa la leeyahay taasi way kuu bannaan tahay, lakiin adoo soomaa kuu khayr badan ruuxu haddaanu karahaynba may munaasib noqoteen in la idhaaho wa an tasuumuu khayrun lakum maba karayo hadduu jahdigaa iyo mashaqo ku karayo. Marka ayaddu macnahaasi munaasib ma aha. Waxa weeyaan aayaddu waa mansuuq saa nadmiga inooguma sugan, waxaana nasakday aayadan kale faman shahida minkum shahra falyasumhu, taas baa nasakday. Marka wuxuu yihi wafidyatu limuduuqi sawmi mushtahiru. Bal beytka hoosna halkaasaan kagaba baxaynaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala waxaqu taqwaahu fima saxa min athari wa fi lxaraami qitaalu lilulaa kafaruu. Ay waxaa kaloo mansuuqii kaba mid ah waxaqu taqwaahu, xaqu taqwaahu wey Ilaahay cabsidiisa xaqeed, waa macnaha Ilaahay in laga cabsado cabsidiisa dee say tahay ee dhabta ee xaqaa Ilaahay loogaba cabsado, taasoo fiima ahaatay saxa wixii ansaxo, macnaa lagu fasirayo xaqu taqwahaasoo ahaaday kaainun fiima saxa wixii ansaxay ee min asarin asar ee halkan kuba yimi ee aayadda tafsiirkeeda waa marka laguba fasiro. Oo xaqu taqwahu yushiru ila ana qawlahu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati alaaya mansuukhat biqowlihi tacaala fattaquu llaha ma stadactum. Oo waxaa halkana uu inoo ishaarayaa sheekhu Ilaahay qowlkiisa uu yihi dadka mu'miniinta ah ee iimaan lagaba helay ow ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi cabsidiisa de xaqeedii kaba cabsada ama cabsidiisa dhabtaa kaba cabsada, inay mansuukh tahay oo waxay ku nasakhan tahay fattaqu llaha ma stadactum bay ku nasakhan tahay. Sa nasku kuba imanaya waxa weeyaan aayaddan imaka hore dee waxay keenaysaa in oo bal masalan Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisii dee heerkii ugu sarreeyey ee bal masalan xaqa ahaa in lagaba cabsado. Waxaana jirta Ibnu Mascuud oo kale inuu kuba fasiray waa arrinkan uu ishaaraya fima saxa min asar, asarta uu sheegaye Ibnu Mascuud inuu dee laynooga soo naqliyo kuba fasiray an yudaaca falaa yucsaa.
Wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. In Ilaahay la adeecon marna la caasiyin, in Ilaahay subxaana watacaala la xusoon la iloobin, in Ilaahay lagu shukriyoon marna aan shukrigiisa laga tegin ama aan lagaba kufriyin. Bal taasba wey. Bal markaa haddaan taa nidhaahno oo aan eegno, bal masalan in arrinkaas aan eegno, dee waxay keenaysaa heer dhici karta dadka inay ku adkaato oy fulin kari waayaan, dee in Ilaahay daaca go-an oon marna la caasiyahayn iyo shukri daa'im oon marna laga kufrihayn ama shukrigiisa laga tegahayn iyo xusuustaas iyo dikriga isna daa'imkeen marna la iloobayn inaanu noqdo waxaan laba karahayn oo dadkii u suurtogelahayn. Marka saas baa deeto fattaqullaha ma stadactum aayadan keenaysa in Ilaahay laga cabsado inta xasba daaqa, xasba alistidaaca ay u noqonaysaa mid taa nasakday ay u noqonaysaa. Bal taasi waa qowl. Muxuu yihi oo raaciyey? Waqiila oo markaa halkan muxkamatun, aayaddu muxkamo weeye. Suyuudi baa wuxuu raaciyaa intaas kolley nasriga ka yar horreeya nadmiga ee kitaabkiisa Itqaan: walaysa fiiha aayatun tasixu fiiha dacwa naski gayru hadihi alaaya. Suuratu Ali Cimraan kuma sugna aayad ay suurtagal tahay ama ay ansaxaysa in la sheegtay inay mansuuktay horta aayadan un mooye. Macnaha Suurat Lbaqara in badan bay tiriyeen, markood waa 33 mawdic gaadhiyey. Imakaba badh baan soo aragnay, badhna way inoo dambeeyaan intooda weliba la odhan karo, laakiin suuraddan aayad la odhan karo waa mansuukh aayaddaas baa jirta. Waa hadalkiisii Suyuudi uu lahaaye. Bal waxa weeyaan un Imaam Nawawi iyo amsaashiiba, Imaam Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin markuu qabanayo tan wuxuu idhahaa aayadani waxay tafsiir u tahay, bayaan u tahay aayadan hore xaqa tuqaati. Waa hadalkiisii, waa siday keyrkiiba yidhaaheen. Waxaanan sooba sheegnay awalkii hore meelaha akhtaadu ay kaba timaada inay kaba mid tahay wixii caddayn ahaa ama bayaan ahaa, sida lafdi la odhanayo waaba mujmal ama ixtimaal buu leeyahay oo uu tafsiirkii iyo tabyiinkii yimaado oo lagu tiriyo naski, iyadoo ay salafku naski taa kaba cabiri jireen ay kuba idlaaqi jireen. Marka arrinku ma aha mansuukhe, aayaddaa hore waxay inoo fasiraysa oo inoo caddaynaysaa aayadan dambe. Waxa ay jira Ibnul-Jawzi oo kale raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaad Lmasir ee tafsiirka aayadda hore markuu qabanayo ayaa sheekhuu leeyahay oo sheekhadiisii kamiduu soo naqliyaaye, wuxuu leeyahay xagga marka la eega ikhtilaafkan culimadu ay isku khilaafeen aayadda nas mansuukhnimadeeda iyo inaanay mansuukh ahayn, wuxuu u laabmayaa macnihii looga jeeday aayaddan ee tafsiirkeedu ahaa ikhtilaaf la iskuba khilaafay. Kii isagu naskigeeda ictiqaadiya wuxuu arkaa oo uu qabaa ana xaqa tuqaatihi alwuquufu maca jamiici maa yajibu lahu wayastaxiqu, inay xaqa tuqaatihi ay tahay in la laazimo waxalla wixii Ilaahay subxaanahu watacaala isaga u waajibay ee uu mudanayey in la ilaaliyo, uu laazimo, macnaa wixii isaga uu mutay oo dhan la ilaaliyo. Wahada yacjizu lkulu can ilwafaa'i bihi. Dee markaa dadkii oo dhamina taas awood uma laho, ma gaari karaan. Deeto waxa weeyaan oo haddii la yidhaha taas keena oo laba yimaada shay mumtanicay noqonaysaa. Bal taasi waa ciddii u aragtay aayaddan inay mansuuktay macnaha ay kuba fasireen. Kii isagu ictiqaadiya aayaddu muxkam inay tahayna wuxuu arkaa xaqa tuqaati macnaheedu inuu yahay adaau maa yalzamu alcabdu calaa qadri daaqati, inuu ruuxu laba yimaado wixii addoonka laazimayey intay daaqadiisi iyo kartidiisi iyo istidaacadiisu ay tahay qadarkeed iyada. Bal markaa ma stadactumna maxay noqon? Tafsiir bay u noqon xaqa tuqaati ee uma noqonayso shay nasakhaya ama takhsiisinaya, tafsiir bay u noqonaysaa. Bal waa halkan sababta culimada khilaafkooda keentay. Lafdigan xaqa tuqaati muxuu yahay? Asarkaa horeen soo naqlinay Ibnu Mascuudna Xaakim musadragiisa isagoo marfuucuu ku wariyey. Bal wuxuu idhahaa wuxuu saxiix ku yahay calaa shardi shaykhayni walam yukhrijaahu. Bukhaariyo Muslim shardigooduu saxiix ku yahay, laakiin may soo saarin. Laakiin sida Ibnu Kasiirba tafsiirka ku idhaaho, waxaa daahira saa mawquufnimada inaanu marfuuc ahayn, waa asar mawquufa. Bal markaa waxaan leenahay aayadana bayaan waxay u tahay uun tafsiir ay u tahay ma stadactum tani xaqa tuqaatii wixii loogaba jeeday ee macno uu ahaa, oo waa intii karaankiina Ilaahay subxaana watacaala ee dee qudradiinu ay gaadhsiisnayd Ilaahay kaba cabsada. Taa markaan idhaahno aayadani aayadda hore ma nasakhayso mana khaas yeelayso, ee waa bayaan, waa tafsiir, markaa baab nasina maaha. Bal waana say dee aimadu ay raajax yeelaan, sida Imaam Nawawi amsaashi iyo aimo kaleba ay raajax yeelaan, oo iyada halkana way nooga baxaysaa aayaadkii mansuukha ayo xaqa tuqaati mansuukh maahe, Fattaqu llaha ma stadactum baa inoo fasiraysa, inoo cadaysa wixii looga jeeday. Ruuxu Ilaahay inuu kaba cabsado calaa qadri daaqati, waxaanu karahayna laguma kalifayo. Bal taasna waa shadriga hore. Waxaqu taqwaahu fima saxa min athari, waa marka lagu fasiro wixii sugnaaday athar ahayo, waa asarka Ibnu Mascuud aan kaba soo naqlinayno. Haddii tafsiirkeeda lagaba dhigo, waa shay mumtanica oo dadku ay ka caajisayaan buu noqonaya, markaa lama karayo dee aayadeed kalaa nasakday. Laakiin marka aan isku fasirno iyada naski ma jiro, waana sida dee raajixa ama sawaabka. Waxaana jirta oo kale degolista aimadu yidhaahaan inta ay suurtagal tahay dee in lagu wada camal fala aayaadkii, iyada naska lama sheeganayo oo iyada taas, waayo aayaddii way inoo sugan tahay, nuzuulkeedii baa inooguba sugan, macnaheedna waa macnaheena laazimaya. Waxaa looga tegi karaa wax cad oo dee sugan oo keenaya in bal matalan macnaheedii la nasakhay ama la kor yeelay, ama ixtimaalaad iyo bal umuuraha caynkaasa ina loogama tegayo. Wuxu uhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wafi lxaraami qitaalu lilulaa kafaru. Ay waxaa kaloo iyadna mansuukii kaba mida wa qitaalun dagaal lala dagaalamo fi lxaraami bishii xurmada lahayd ama bilihii xurmada lahaa lilulaa kuwii kafaruu gaaloobay. Oo wuxuu ishaarayaa, yushiiru ilaa ana qawlahu tacaala yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun, waa aayadda Baqara iyo aayadda kale, laba aayadood ba halkan wada socda oo marka nasri ahaan la yidhaha la kala tirinayo laba aayadood noqonayo tira dee aayad kale meeshii wala shahr alxaraam oo ha banaysanina bisha xurmada lana suuratulmaa'ida bilowgeeda. Labada aayadood mansuuqaani biqowlihi tacaala waqaatilu lmushrikiina kaafatan, aayaddaas baa nasakday. Akhrajahu Ibnu Jariir can Cada ibni Maysara. Bal halkan waxa weeye iyadna waa mawdic kale iyo aayad kale oo culimadu ay imaka dee tan ay yidhaaheen waa mansuukh, intooda badanna qowlkoodu yahayo waa aayo labadan aayadood ee keenaya inaan lala dagaalamin gaaladii bilaha xurmada leh, aan lala dagaalamin, taasi ay mamnuuc tahay ama aanay banaanayn ayaa waxa weeyaan mansuukha. Waxaana nasakhaysa aayadan Ilaahay amray mushrikiintii si guud in loolaba dagaalamo. Macnaha balwajkaa si aynoo yar u fahamno ama ay noogu caddaato, aayadda hore waxay faa'iideyneysaa ama labada aayadood xurmat lqitaal fi lashhuri alxurum, in dagaalku xaaraam yahay bilaha xurmada leh. Aayaddii ka labaad maxay faa'iideyneysaa? Alidnu biqitaal mushrikiina cumuuman, waayo bila lama hadal qaadin aayaddii oo kuma sugnaa, laakiin fasax laysu fasaxay dagaalkii gaalada lala dagaalamayay si guud baa aayadda kale ku sugan. Marka maxay leeyihiin, xaggee tacaarudka kaba imanaya? Alcumuumu fi lashkhaas yastalzimu alcumuuma fi lazmaan. Markay noqoto ashkhaasta cumuumka kuba sugani wuxuu keensanayaa cumuum xaggii zamanka kuba sugan. Oo maxaa macnuu yahay? Ilahay wuxu uhi waqaatilu mushrikiina kaafa. Gaaladiibaa imaka halkan waa ashkhaastii cumuumkeed weeye oo gaaladii guud ahaan la dagaalama, dee ciddii lagaba soo reebay si ahlulkitaabka hadday jizye bixiyaan iyo meesha way kaba hadhaysaa, dee waa kaafa ama mushrikiintii la dagaalama, waa cumuum xaggii ashkhaasta. Laakiin maxaa meeshii ka laazimaya? Cumuum xaggii zamanka, oo waxa meeshii inoo soo baxaya dee kol haddii laleeyahay gaaladii la wada dagaalama, waa dee fii ayi waqtin kaanuu, waqti kasta iyo zaman kasta. Halkaa eeg, cumuumkan shaksiga ku sugan ayaa wuxuu laasimsanaya inay kolley shaksigu zaman buu ku sugan yahay, zaman buu ku sugan yahay. Marka hadduu bishaa ku sugan yahay xurmada le iyo hadduu bil kale ku sugan yahayba, kol haddii isagii lala dagaalamayo de idankii baa jira. Marka fi ayi shahrin ama fi ayi waqtin kan, marka waa alcumuumu fi lashkhaas yastalzimu alcumuuma fi lazmaan. Marka markay noqoto de haddaanu waktigani uu aanu ahayn bilii xurmada lahaa, tacaarud ma jiro. Hadday bishii xurmada lahayd ay meeshii jirto, cumuumkii aayadnoo jiro waqaatilu mushrikiina kaafa, meeshii halkan baa tacaarudkii imanaya. Aayaddaa hore dee nahiyeysay ama manciyeysay in lala dagaalamo gaaladii bisha xurmada leh iyo tan idmaysa. Bal taa wey. Waxaa kaloo iyada jira culimada qaarkood inay yidhaaheen aayaddu waa mansuukhe, waxa nasakhay aayatu sayf oo ah faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuhum, aayadda shanaad ee suuratu Tawba. Taasna maxay tahay? Gaalada la dagaalama meel alla meeshii a ka heshaan. Iyada cumuum baa ku sugane, laakiin cumuumkaasi waa cumuum lamkina, waa aya makaanin kaanu. Laakiin taasna maxay leeyihin? Cumuum lamkina yastalzimu cumuum alazmina. Isaguna amkinada cumuumkeedii wuxuu laasimsanayaa cumuum alazmina oo kale. Hadii la yidhi dee meel kastood shaksiga ka hesho kula dagaalan, Inay shaksigan zaman kama fakanayo, isna kolley wakti un buu joogaa, waktigii markaa cumuumkiisna meesha uu imanayaayo, dee waa meel kastood ka hesho waktigu doonaha kuma sugnaado. Tii baa marka ay soo gelaysaa bisha ay soo gelaysaa xurmada lahaa, waa halkaas baa tacaarud jira oo ama alcumuumu fi lashkhaasi yastalzimu alcumuuma fi lazmaan, ama cumuum alamkinati yastalzimu alcumuuma fi masalan alazmina, taas bay meeshii tahay. Bal markaa labada aayadoodba in la yidhaah waa mansuukhna, kolley jumhuur culamaa qowlkood weeye, afarta imaamna ama alaimat alarbacna qowlkood weeye, taasba wey. Laakiin culimada qaarkood ba waxay ku tegeen aayadani inay muxkam tahay, oo saa daraaddeed dagaal in lagu bilaabo gaaladii bil xurmale inaanay banaanayn. Iyada hadday ku soo dagaalamaan, ay kula dagaalamayaan iyaga kugu bilaabaan, taasi waa mudaafaco. Laakiin in la bilaabo dagaal una muslimiintu ay bilowdo fi shahri xaraam aanay banaanayn. Cada ibn Abi Rabaax bay qowlkiisa ay tahay. Taa hore jumhuur culamaa baan sheegnay, alaimat alarbaca qowlkoodii baan nidhi, bal wuu ku dhaaran jiray si Ibnu Jariir yidhaha aayadani mansuukh maaha, markaa ma banaana in lagu bilaabo uun dagaal bilihii xurmada lahaa. Ibnulqayim oo kale kolley Zaad Ulmacaad hadal buu ku leeyahay, dee taa hore jumhuurna waa soo qaadaa, qowlkan dambuu raajax yeelaa, dee qolooyin kalena way raajax yeelaan oo ah inay aayaddu muxkam tahay, aanay bilowgaasna banaanayn, oo ay leeyihiin xaggan labadan cumuum, dee cumuumkan meesha lalaba yimi ah cumuum alazmaan ama cumuum alamkina, waa cumuum aayadii, ama bishii xurmada lahayd waa wax khaasa, dee maxuudna may ahayn shay caami inuu mid khaasa la nasakho, khaaskaa la horreysiin jiray, oo caamkii imaka halkan aan leenahay cumuum alazmina ayaa ama cumuum ashkhaas ba yastalzimu cumuum alazmina, ama cumuum alamkina yastalzimu cumuum alazmina, waa cumuumkii marka cumuumkaasaa nasakhayna arrinkan ahaa bisha xurmada leh ha dagaalamina, iyadna waa shay khaasa, dee caamkuna khaaska muu nasakhi jirin, bal taksiis meeshu yimaada mooye. Bal waa wajhatu nadarka qolooyinka aan jumhuur ahayn. Bal masalan halkan le aayadani waa muxkame, mansuukhba maha, bal iyada halkana khilaafkaasi waa jira, dee qowlkoodna kaaba weeye, laakiin jumhuur alculamaa dee qowlkoodu kaa weeye, kuwa hore iyo kuwa dambaba ay aimada afartii kaba mid yihiin. Jaanibka tacaarudku kaba imanayo, jaanibka arrintani ay kaba soo baxaysaana waa taa aan sheegay oo ah waa xaggan cumuumkan ama aayadda ku sugan waqaatilu mushrikiina kaafa, ama kuba sugan waxa weeyaan faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuum, oo midna cumuum ashkhaas yahay, midna cumuum amkina yahay, laakiin aan leenahay azminadiina de inay kolley shaksi zamanun buu ku sugan yahay, ma kala hadhayaane. Waxa weeyaan halkaasaa dee tacaarudku kaba imanaya, halkaas baana culimada dee arrintooda ay haydina taas. Kolley qolooyinka iyagu le waa aayaddu waa mansuukh barhkood, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ama Xudaybiya baycatu ridwaantii kaba dhacdo dagaal loo diyaar garoobayey, ama qolooyin kale ay soo naqliyeen in dee bil xurmale laba dagaalamay, taas bay oo rasuulka Ilaahay ficilkiisii ayay soo qaadeen oo yidhaheen taas bay noo cadaynaysaa amaba naasikhi ah. Bal arrinku kaawiya fi lxiraami qitaalun lilulaa kafaru. Waayo alictidaadu bixawl maca wasiyatiha. Kolley mala waqtiguna uu gaadhay, 5 bayd baa hadhay, oo laga yaabaa inaan maalin ku darsan karno dee, waayo safxada dambe ee berita taas inoo xadiidi doonta. Wallahu subxana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.